10-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة على سيدنا ونبينا محمد، الحمد لله رب العالمين. Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha meelgaadhka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Waxaan marka hore idinku mahadnaqayaa dhammaantiin marti sharafka oo ugu horeeyaan guddoomiyaha ku-meelgaadhka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, xidhiidhyaha guud ee Yurub iyo America Cismaan Cumar Dool oo runtii ah, waxaan ugu dari lahaa niyo mid kale inuu isaguna ku darsado xidhiidhyaha guud iyo Yurub. Waxaan ugu dari lahaa if iyo aakhirana intaana loogu daro, waayo hore uga soo warramay. Markaa intaana in loogu dara wanaagsan teatarkaas ama kolley ama muxuu aha magacii kale uu ku caanbaxay, jiirkii libaaxa la dhashay. Intaas waa intaas. Xafladdii baa inoo bilaabi doonta. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sida inoo caadada, waxaan ku bilaabi doonaa Qur-aanka. Waxaa inoo akhri doonaa Saleebaan Sanyare oo ah guddoomiyaha reer Bristol.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان لنبي والذين آمنوا معه أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولو قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. صدق الله العظيم. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa, miihi sheekh, laakiin waxaan ahay arday Qur-aanka bartaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad raacsado adinkoo raalli ah. Kolley waktiguna wuu yaryahay. Waxaan ahay kolley guddoomiyaha magaalada Bristol ee xisbiga Waddani. Waxaan kelmad odhan lahaa xukuumadda maanta joogta, kelmadna shacabka Somaliland, kelmadna taageerayaasha xisbiga Waddani. Xukuumaddeena maanta joogtaa waxay tahay runtii mid ka gaabisay shaqooyinkii ummadda u igmatay ama wixii loo doortay. Weliba madaxweynaha maanta jooga oo dadku ka filayeen inuu waayo arag yahay, u soo joogay ilaa iyo wax badan, wuxuu ka gaabsaday waayeelkii tiisii ka gaabsaday buu noqday. Oday reerahayagaa beri nin wuxuu ugu maama, wuxuu yidhi: "Hebelow, berigii hore waxaad lagu oran jiray ina yaroo baad ahayd qalqaali ah oo meelaha wax ka tuurtuura oo dagaal badan. Maanta dadkaadaa waayeela. Haddaad shalay ahayd Muuse qalqaali ahayd, maanta madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Waxaa kula buud mas-uuliyad badan." Waxaan u lahaa shacbiga reer Somaliland, anigoo soo koobaya, runtii waxaa lagu gaabi lagumana talagelin, waxaan ahayd waan boobay, raalli han noqdo. Shacbiga reer Somaliland wax badan bay usoo samreen oo usoo dagaalafii maalba usoo hureen, mucaarad iyo maxaafidba, Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan iyo xorimadooda. Maantana waxaan kula talinayaa inay ku dheganaadaan oo aanay niyad jabin oo maamul xumada iyo dowlad xumada taalla aanay niyad jabin. Reer Waddani Waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin isha keliya u baxaysa Somaliland, ama diida ama yeela, rajada shacabku qaba baad tihiin. Waxaa laidinka baahan yahay wax badan inaad isfurfurtaan oo soo dhoweyn badan muujisaan oo isu keentaan. Haddii ay ka gaabsatay dowladda Somaliland inay wax qabato, ummadda isu keento, reer Wadani inuu arrintaa qabto oo u kaco ayaan ku boorin lahaa. Waa mahadsantii, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekhi dee qur-aankii ugu xadee. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani UK, mudane Showqi Doctor Xadi Suldaan Doctor Xadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabtii xisbiga ahayd ee hawshan iyada ah ayanu isugu nimi inoo hirgelisay inay inoo qabsanto, isla marhaantana inoogu qabsanto sidaa quruxda badan aad arkaysaan ee hoolka iyo shaqada iyo soo dhoweynta iyo isku duuridka. Marka ugu horeysa waan idinka mahadnaqaya, ugu horeeya guddoomiyaha abaabulka wacyigelinta. Intaa ka bacdi waxaan caawa si sharaf loo soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xige, guddoomiyaha kumeel gaarhka ah ee xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo madaxda kale ee wadda dhinac fadhidaba. Isumaanta Kenya wuxuu daaran yahay laba arrimood. Labada arrimood oo ah jihaynta soo dhoweynta madaxda xisbiga aynu soo dhoweynayno iyo in aynu howlgalkii xisbiga dib uga tunno boodhka innaga oo in muddo ah kala maqnayn. Haddaba waxaa inoo taala, sidaa la sheegay, hawl aada iyo aada culus. Aynu ognahay waxa dalka ka dhacaya, hadday tahay mid gobol iyo hadday tahay mid maamulba. Ummaddu waxay tabanaysaa dhibaatooyin badan, ama ha noqoto administration ahaan, ama ha noqoto cadaalad, ama ha noqoto sida kaleba. Haddaba markii hore dowladdan maanta qabsatay, maalintii fariin buu shacabka iyo dowladda iyo dadkaba u fareeyay Muuse Biixi. Wuxuu yidhi waxaa dhici doontaa in dad badani fartayda eersan doonaan. Haddaba dadkii maalintaa loo sheegay farteeda inay eedsan doonaan, eediun baa horta taaganee waxba hala yaabina. Waxaanu ini leenahay bal farta dambe ee iman doontaa yaanay eedsami iyaduna ku dhammaanin. Saa waad arkaysaan waxa dhacay. Haddaynu reer Wadani nahay, waxaa laynaga sugayaa, laynagana rabaa howlgal aada iyo aada u ballaaran oo ah inaynu dib isu abaabulno, isla marhaantaana u hanano wax alla waxaa ummadaad arkaysaan ee mid walba uu tamanayo in isaga si gaara ay cadaalad darradu taabatay. Haddaba cadaaladda xaggee laga arkaa? Marka hore ay ka bilaabataa cadaaladda waa in laga helaa oo ay ka bilaabataa xisbiga dhexdiisa, isla marhaantaana inteenna guddiga ah ama inteenna wada joogtaa aynu israali gelinaa, qof walina uu qofka kale tusaa waxa uu qaban karayo, hadday tahay karti iyo hadday tahay cilmiba. Qofku haddaanu happy ku ahayn wada shaqaynta aad la shaqaynayso, shaqada aad wadaan meel ma gaadho, cooperationna ma dhasho. Haddaanay cooperation dhalayna, dadka waxaad gaadhsiiso sida aad ku heshaa way adagta. Waxaan markaa anigu odhan lahaa wadajir iyo sinaan iyo cadaalad ayaanu haddaanu nahay xisbiga Waddani gude iyo dabadba inay ku ballan qaadaynaa, aanuna ina tusi doonaa inaad naga aragtaan samirkaa shacabka madaxdayadu maanta wax walba oo soo gaadhay ay fadliga dalka u qaateen, inaanu annaguna wax walba oo yimaado saa u qaadan doono. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Ismaaciil, Mujaahid Cabdi Ismaaciil oo ah oday reer Bristol oo mujaahidiintiya. Soo dhaweeya, aada soo dhaweeya Cabdi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda xisbiga, marti sharafta, hablaha, dhammaantiinba aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta diinta Islaamka. Runtii waddankan Somaliland waddan ciyaari nagu jooga maaha, waa waddan dhiig nagu jooga, waddan Qof looga tegayana maaha, ama dadka jeelkaa ku guro ama ha iska daayo. Waxa weeya waddan cid looga tegayo oo qof loo nacayo maaha. Waddankan dhibta loo soo maray waa la ogiyey. Dadkana waa dadkii, dadkana dad ciyaara malaha dee ninaan garanayn bay la tahay dadka inay dad ciyaareen. Anigu waan garanaya dadkayga qiimaha ay leeyihiin. Anigu anigoo 17 jir ah ayaa dil laygu xukumay. I was 17 years of age. Dil baa laygu xukumay. Madheeraa laga geeyey. 3dii October baa Madheera la geeyey. 24kii Noofembar ayaa aroorna loo soo galay 7dii subaxnimo. Waxaana loo geliyey kabankii. Laba labana waa la isugu kaya xidhay. Markaa waxaana la geeyey meel markaa aada u madow oo dhulka bira ku leh. Maalintaasi runtii waxayd maalin aada iyo aad annaga xaggayga murugo fara badan ay uga muuqato. Jawigii meeshuna mar keliya ayuu isbedelay. Askartii joogtayna waaba laga kaxeeyey. Duruucas midhan baa la keenay. Annagoo sidii u tagtigan ayaa waxay gaadhay ilaa 11kii maalinimo. Maxaabiistana waxaa la yidhi nebigii Nebi Yuusuf baa u duceeyo, warka way helaan. Deeta ninkii kaadida laga qaadayay ee raashinka loo karin jiray oo maalintaa askari uu daba socday ayuunbaa soo galay meeshii. Askarigina wuu ka yara hadhay. Ninkan markuu biyaha soo qaadayey ayaa wuxuu la kulmay taaroolihii jeelka iyo ninkii jeelka haystayo. Intuu ninkii ka soo baxay buu la kulmay. Taaroolihii baa wuxuu sheegayaa, wuxuu ku yidhi waxaa la afduubay diyaaradda Soomaaliya baa. Deetana waxaa noo soo galay kii baa soo galay askarigii daba socday markaasina uu ka yara hadho buu nagu yidhi diyaaraddii Soomaaliya baa la afduubay. Waa naga tag baan ku wax la afduubay la afduubay. Dee anugala diyaaradii markaa xabaashooba qodane. Sidii baanu u tagtagnay, waanu xidhxidhnay, habeenkii oo dhan baanu xidhxidhnay. Silsiladii waa la furfurtay marka dadka la jooganayo lagu xidhxidhayay tiirka. Habeenkii oo dhan baanu sidii u xidhxidhnay. 7dii subaxnimo iyo markii xilligii deena la saari lahaa ayaa nin la soo geliyey. Ninkii baa sidii loo soo waday baa nala maqsin yaroo laga soo horjeeda la geeyey. Ninku markaa waa inaanu garanayno aada weyn oo Calibanfas baa la yidhaha, abwaan weyn buu ahayo. Calibanfas markaa nin qosol badan muu ahayn, laakiin maalintaa aada buu qoslayay. Wejigiisana farxad fara badan ayaa ka muuqatay. Calibanfas baan deetana ku nidhi, waaraan maxaa dhacay? Maba hadli karayna markaa anagu, hadalba nagama soo baxayo. Cali baa yidhi, war waxa laga yaabaa xagga Jabuuti inaan loo qaadee, iska diyaargarooba. Maxaanu diyaargarooba? Xabaashii baa u qoday. In yar dabadeedna way soo noqdeenoo kafankii bay naga saareen, waxay noo geliyeen maxmisahii iyo waxay noo soo celiyeen. Dalkan waa ta waxaa loo soo maray. Waan ku xidhayaa iyo waan ku dilayaa, ninna looga tegi maayo, ninna cadaalad darro lagu saacidi maayo. Waxaan qof walbaaba wuxuu doonayaa, ninna adduunka ma doonayo dowladda Somaliland. Nin walba wuxuu doonayaa cadaalad buu doonayaa iyo waddankiisa inuu si sharaf loogu noolaado. Waddankan ma lihin dee, waynu joognaa, cidina idinkuma dhibto. Hargeysa marka maanta laygu dhigo ee aan laygu dhaco, yaa de ma yeelayaade, qaadana maayo. Waxaan leeyahay markaa waddankuna waa waddankeenii, waddankana ha la ilaaliyo, cadaaladdana ha loo dagaalamo. Khadarna waxaan leeyahay dee soo dhowow, dee Madheerna waa Madheero.
Waxba kaa qaadi mayso, annaguba waanu ka noolahay. Kuwa maanta la haystaana dee waxba la yeeli maayo. Ya Rabaa xadhigiisana waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa Rabaa xadhigiisana. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa waa inuu helaa, waayo waxaan u dhimanay qofku inuu hadlo. Waxaa loo dhimanaya inuu qofku wuxuu xaq u leeyahay sheego, wuxuu qalad u arkayana uu sheego. Haddii taa lagu xidhayo waa lagu dhiman doonaa. Waxaan ku noolaa ee ku noolahay waa dhiig ragga weeyaan. Marka anigu geli lahaa dee rag baa badheeray, tiir kale iga furay. Ya de marka waxa weeye jaadar kuwii maanta inay cadaalad darroodaan, kuwii ay dhaleen inay cadaalad darro Hargeysa ku joogaan, wallaahi baanaan yeelayn oo aanaan ninna ka yeelayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qadarna waxaa leeyahay soo dhawow, welcome. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa runtii nin aada u qaaliya oo nin dhalinyaro oo Suldaan Mubaarak Cumar Ibraahim ayaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudanayaasha, marwooyinka, madaxda, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanteenna islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Mustafa Kenadi oo igu soo dhoweeyey mikrofoonka. Runtii caawa waa habeen xus iyo xusuus mudan, farxad bay ii tahay. Caawa waxaan ka badheedhayaa oo aan dhayda ka caddaynayaa in aan ku soo biiray xisbiga Waddani, anigoo markii horeba laygu xamanayey. Rag badan baa waxay odhan jireen hoosta ka Waddani baa tay iyo qabyaalad baad ku raacday malaa Waddani. Markaasaa waxaan odhan jiray haddii aan cid qabyaalad ku raacayo oo ay noqonayso abtirsiin, u cid baan geli lahaa oo aan ka mid noqon lahaa. Laakiinse anigoo marnaba intii hore aan ka mid noqon xisbiyadii siyaasadda iyo dowladihiisa soo beddelay, inkasta oo aan berigii Waddani uu xilka hayay, sorry, I mean Udub, aan Kulmiye aan hoosta kala socday oo aan doonaya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu hantiyo oo uu hanto xukunka dalka. Runtii maalintii uu doorashada helay farxad weyn bay ahayd. Anigoon officially ka tirsanayn Kulmiye ayaa haddana inuu isbeddel dalka ka dhaco, oo weliba ninkii aan islahaa ehel buu u yahay oo halgan badan buu u soo galay dalka iyo dadkaba oo isagaa ugu xaq leh inuu kursiga fuulay, waxay ahayd wax aada u weyn. Caawana waxa weeyaan siday wax isu beddelayaan Ilaahay baa og, laakiinse waxaan ahay maanta xisbiga Waddani. Weliba anigu keliday maihi caawa, waxaan wataa tiknikadaydii, waxaan wataa xildhibaanadii, waxaan wataa, waxaan ahay dowlad dowlad ku biiraysaan ahay caawa. Marka nimanka halkaa koofiyadaha xidhan ee arkaysaan ee jannanada daalay waa ciidankii weeyaan duurka ku jiray. Marka aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa guddoomiye Cabdilqaadir Jirdaaw Cali Abtigay, xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiyaha UK Maxamed Cali Maxamuud. Waxaan salaamayaa musharax madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka baan idhaahdaye Maxamed Cali iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida. Waxaan kaloon si kaliya laaba u salaamayaa saaxiibkay oo aanu aad iyo aad halgan dheer soo wada gallay, Cismaan Cumar Jaamac, waa Cismaan Cumar Dool, dhaktarka xidhiidhiyaha Yurub iyo North America, oonu ugu dari doonana haddii alla yidhaha ilaa Middle East insha Allah. Marka aad baan u salaamaya, kusoo dhawow oo adiguna golaha ama madasha. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa la aqbalay suldaankii mar hadduu caawa kusoo biiray, cid inoomay hadhin. Waxaa hal iyo tiknikadiisii Waxa isaguna igu yidhi xaflad noo ii dhiga Xuseen Ibraahim Askar oo iga meeraysanaya. Ma Xuseen Ibraahim Askar isaga xafladiisa waan ogol lahay, waan u dhigana haddii la idhaahdo, mid gaaraan u dhigi doonaa insha Allah. Dee Mubaarig kaa sheegay tiknikadiisii oodihiisiiba waa wataa. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Mooge oo u ololeeya arrimaha haybsooca, ninkaas oo ah nin qaaliya oo nin reer Somaliland oo wax badan u qabta. Ninkaa aad iyo aad looga soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idin kala qaadqaadi maayo. Madaxda sharafta leh, xisbiga aad baan u soo dhoweynayaa. Halka waxaa laga yidhi abtiyo in adeeriyo ilma abti, innagu waxba iskuma nihin, laakiin mabdaa baynu isugu nimid. Sharaf bay ii tahay inay igu soo dhoweysaan. Meel fog baan idinka imid oo gobol baan deganay anugu. Marka walaalkaa aad dacwad u fidsanaya inuu ka soo jawaabo u yimaado waa sharaf weeye. Anigu horta saddexda xisbi midnaba kuma jiro, run baan idiin sheegayaa. Arrimaha xuquuqal insaankaan ayaan u ololeeyaa. Markaa saaxiibaday waxay idhahdeen, maxaad xisbiyada ugu soo biiri weydo? Waxaan idhi, aniga xisbigii inan isiiyumaa ku soo biirayaa baan. Marka arrintaasi way idinku adag taho. Annaga erey baan nagu adag, idinkana arrin baa idinku adag. Annaga arrin baa nagu adagoo qolobaatii way nagu adagtay, idinkana erey baa arrin baa idinku adagoo waan inantaa aan cusbitaalka geynaya malcamadaan wada dhiganay isii way idinku adagtay. Sidaa daraaddeed markaa saddexda xisbiba arrintaasi baa u taaganoo maalinta inana siyaan baa kusoo biiri, laakiin waxaan ugu soo biiri waaya markaan kafta ka reebo arrimaha xuquuqal insaankan ku jiray. Haddii markaa intaan ka baxo xisbiga aan galo, mabda'a kaa lumaya. Laakiin anigu saddexda xisbi midna kuma jiro, kiisa ummadda wuxu qabanaya waan taageeraya. Hadalkayga waan soo koobaya. Marka ugu horreysa bacdanaabaan arrimaha xuquuqal insaanka ka hadlo ama aan u dhaqdhaqaaqo, waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga ninka la yidhaha Ramaax iyo inta xaqdarrada lagu xidhayba aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Sababtu waxa weeye, wixii mabdii aynu qaadanay dimuqraadiga ahaa caynkaa ma aha. Waddamada waxaanu ka baranay waxaa ka mid ah inuu qofku xorriyatul qowl uu leeyahay, inuu mabdiisa ka hadli karo wixii uu diiday iyo waxa uu doonayaba. Laakiin haddii la yidhaha ninkii hadlaba waa la xidhayaa, waxaan filaya arrintaasi arrin qurux badan maaha. Waddankaagu saddex buu kugu leeyahay, adiguna saddex baad ku leedahay. Saddex buu kugu leeyahay: inaad difaacdo iyo inaad cashuurta bixiso iyo inaad bii'adda ilaaliso, nadaafadiisa ilaaliso ayuu kugu leeyahay. Adiguna saddex baad ku leedahay: in sharaftaada iyo karaamadaada iyo cirdigaaguba ku nabad galo ayaad ku leedahay. Markaa horta xagga nadaafadda waad ogtihiin oo waddankeena aad uma ilaalina, taa in la ilaaliyaa muhiima. Aniguna markaa nafteyda ka hadlo, isma lihi cirdigaaga iyo sharaftaadii wuu ku badbaaday. Waxaa kaloo jirta markaan imka waddankii eega waxyaabo badan oon aada uga naxo ayaa jira. Halkanoo aanan u dhalan markaan joogana waxaan aad wax badan oon aada ugu farxaabaan arka. Haddana sidaa ay tahay, Carabtaa mahmaa waxay ku mahmadaa oo yidhaahdaan, maa fi shay badiil libalad um. Waxaan daami ku beddeshaa haddana ma jirto, run baan idiin sheegayaa. Hadalka soo koob baa la yidhi oo badin maayo nimayow, waayo wakhtigu aad buu inoogu yaryahay. Waxa aynu doonaynaa Somaliland la wada leeyahy. Haddaba Somalilandta la wada leeyahy waa tii. Arrin yar baan idinka sheekaynayaa runtii. Waxaa la nin dictatora ayaa xukun buu meel militariya ku qabsaday baa layidhi. Dabeete arrintii baa socon weyday. Markaa intuu ibni aadankii ka shakiyey ayuu xayawaankii la tashado, isagoo isla moogtay waxbay kaa qaadi, ayuu u yeedho. Wuxuu yidhi, waar waxaan doonaya inaan bedelo oo jamhuuriyad inaan dimuqraadi ka dhige, xayawaana maxaa igula talaysaa buu yidhi. Waxay yidhaahdeen waraabe iyo dacawo u yeedhay. Waraabihii baa wuxuu yidhi, dee adiguna madaxweynaha qaado, anna ra'iisul wasaaraha isii, dacwadana baarlamaanka u dhiib buu yidhi. Markaasuu yidhi, taladaas talo wanaagsan maaha. Naa dacwo, adigu maxaad ku talin lahayd buu yidhi. Waxay tidhi, waar madaxweynaha adigu qaado bay tiri, ra'iisul wasaarahana inankaaga u dhiib bay tiri, meel alla meeshii faa'iidalana ubadkaaga iyo ehelkaaga u dhiib bay tiri, baarlamaankana seedigaa u dhiib bay tiri. Hadda marka arrintaan u socdaa waxa weeye, waar waddanee beritool haddaa qabsataan idinkoonma sidaasayd waxu qaybin ilmaadeeraya. Arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka maanta xukunka haya idinka mustaqbalkaba. Waxaa la nin baa isagoo aan dirawal fiican ahayn ayaa bas loo dhiibay. Markaasuu marna xaggaa la qabtay, marna xaggaa la qabtay. Dadkii xagga dambe fadhiyay baa qayli, waxay dhahdeen, dee niyow darawal fiican noqon, si wanaagsan wad. Wuxuu waar idinkaa si fiican u fadhiyin, anigu si fiican baan u wadaa buuri. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkaygaan ku soo xidhayaa, Haddii baska si fiican loo wadi waayo, cid kaloo beddesha ayaa iman doonta. Waxaan hadalkay kusoo xidhayaa kelmaddii yarada kaftankaa dimayahoy aad nagu caayi jirteen. Waxaa la yidhi xilliga maaragtay qiyaamuhu soo dhowaado dadku way kala wareegayaanoo qofku isagoo muslina ayuu seexanaya, isagoo gaalu soo toosi, haddana dhinaca kale isagoo gaalaba muslim noqonay. Waxaan kusoo gabagabaynaya kelmaddii kaftankaeda nagu caayi jirteen. Niman badan oo le annagu waa runoo magaca dee waa nagu caayi jirteen oo kaftan bee, laakiin bahasha nimankii dhaqanka u lahaa baa soo baxay, hala siiyo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Mooge. Runtii dee dhinac walba wakaa inooga sheekeeyey arrintaa haybsoocuna runtii waa nabar ku yaallaa Somaliland. Amiir Maxamed Saciid ayaan isagana one minute siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War horta dhaqan baan ahay, amiir suldaan baad baratay, amiirta raggii Carabta soo maraa garanaya. Amiir baan horta dhaqan baan ahay. Caawa ninkan suldaanina waa kusoo bira, waa igu horreeya aftaaniye. Markaa nin dhaqanaan ahay, horta waa idin salaamaya. Magacay waa kaa laydiin sheegay. Laba kelmadood baan odhanaya, mid qolada Wadani baan odhanaya, midna madaxweynehaan odhanaya. Qolada Wadani waa dhacday dabeed laba arag. Adduunka waxaa ugu adag buuraha, buurahana birtaa ka adag, birtana dabkaa ka adag, dabkana biyaha ka adag, biyahana daruurtaa ka adag, daruurtana dadkaa ka adag, dadkana maxaa ka adag? Niyadda. War horta annagaa dhacno, 80 baanu ku dhacnaye, kiniinkaanu liqaan idin siinayna idiin sidnaa caawa. Kursiga haddii aad u socoteen oo madaxweyne aad rabteen, dee waxba maydaan wadin. Haddii mabda iyo xisbinimadu dhab idinka tahayna waa jiraysaa. Markaa horta seminaar mucaaradnimaanu dibaraynaa, xukuumaddina waa ku yar raagteen oo mucaarad badan baydaan noqonay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee berigii hore qalqaali baa lagugu sheegayey, waddankii baan dhowaan ka imid, malcaamadihii qur-aanka oo baaba'ay, qur-aankii oo baaba'ay. Markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iskuullada qur-aanka lagu barto oo Silaayo idaacad baa laga faa'iiday qur-aanka oo dadku aada ugu mahadinayay. Markaa waxaan leenahay iskuullada iyo secretariga shahaadada la qaaday ilaa qofku xaafidu qur-aan noqdo. Madaxweyne taa ka faa'iidayso, haddii kale Waddani baa ka faa'iidaysanaya. Beeshaydii iyo dadkaygiina waa wadaa, xisbiga Waddani baan ahay. Oday baa jiray laba dumara lahaa uu masayr badnaa. Dabeed waxaa lagu yidhi caawa xaafadee baad ku qoran tahay? Dabeed wuxuu waan guura bahaleeyaa. Salaadiintu kolba xisbi bay la yar shiraanoo dee waxa weeye isma caddeeyaan, laakiin caawa iscaddeeyey. Madaxweynaha laba nin baan wadanayoo, nin Ibraahim baa leehdaa Xasan Caalino, waad mahadsantahay, shukran, jasaakum Allah khayr. Waa bara saabkii gobolka Hawd, waa ninka qura ee Bila Rafle loo mudaharaaday. Nina Khaliif Xiwaal baa leehdaa, loo magacow baanu ku nidhi. Dee reer buu ballanta kaga baxayo, maxas buu ballan ka fulinaya madaxweynuhu. Markaa dulqaadka iska yeesha, waad mahadsantahay, jasaakum Allah khayr. Dulqaadkana iska badiyo oo idinkoo qura maha xisbiga Kulmiye maaragtay ballamahan uu ka baxaye, maca reerihii baa qaba. Marka waa midaynu wada qabno. Markaa dulqaadka badiya. Kulmiye Waddanina waxaan leeyahay, war hunadaa laydinka dheeraaday, isjilciya oo xaafadaha gala oo hunadaa laydin dheerya oo dadkii haddaad baryi maysaan waxaad leedihi sandalad baanu hayno, madax baanu taa laydima baahnaa. Markaa dee waana TV-gana way arkaya, seminaar badan baanu idiin sheegi lahayn. Markaana hunada badiya.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha UK Maxamed Cali Maxamed, sidaan hore idinku ballan qaaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore dhammaantiin dadka reer Somaliland ee wadaniyiinta ah ee ka soo qayb galay xafladdan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa xubnihii xisbiga ee soo qabanqaabiyey xafladdan. Aad iyo aad bay guddidii qabanqaabada ayuu nagu mahad celinaya, u mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaa kale oo aan iyagana soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta xisbiga oo Cabdilqaadir Jirde, guddoomiye Cabdilqaadir Jirde, musharaxa madaxweynaha Maxamed Cali Aw Cabdi, Khadar Xuseen Cabdi, hogaamiye xogayaha guud ee xisbiga iyo xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo America, Cismaan Cumar Dool, dhammaantood waan kusoo dhaweynayaa London iyo xafladdaba. Inkastay qaarkood reer Ingiriis yihiin oo ay waddanka ay waddankoodii yahay, haddana waan kusoo dhaweynayaa. Intaa ka bacdi, waxa aan iyana si kal iyo laab leh u soo dhaweynayaa xubnihii xisbiga kusoo biiray, sida Mujaahid Cabdi Ismaaciil oo halkan ka hadlay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon aada u soo dhaweynayaa saaxiibkay aada iyo aad igu qaaliya, Mubaarak Cumar Ibraahim Xayd. Aad baan saaxiibkay u soo dhaweynayaa isagii tiknikadiisaba. Waxa aan saaxiibkay Maxamed Mooge. Maxamed Mooge waa inaanu aada u saaxiib nahay, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn, isku dheer nahay. Kaftan badan baana dhex mara marar badan oo arrintii uu caawa sheegaya ay ka mid tahay, oo waxaan ku idhi Maxamed Mooge wuxuu u ololeeyaa xuquuqul insaanka. Waxaan ku idhi xuquuqul insaanka aad Somaliland dhexdeeda uga ololeynayso, waxa weeye Somaliland qolada haysataa saddexda xisbi waa inaanay kuu sinaanin oo dee aadan ahaan oo aanad odhanin saddexda xisbi midna kuma jire. Qolo waa xuquuqul insaanka kuwaad ka doonaysaba ee dalkii haysta dee, oo waa ninkaad la daba taagan tahay, war xuquuqda iyada halkaa dhig ee weliba dhigi laa. Labada kale hadday noqotona dee waxa mar walba aanu dadkuna kulley kugu yara xantaan malaa, annana aanu kugu ognahay, adna aad runtii isku dee adiga laftaaduna iska warhaysaa oo Waddani oo meesha kuugu xigta ee oo meesha xuquuqul insaanka kula dooni lahayd. Markaa si fiican si fiican cagaha badda u soo geli baan ku idho, dagaalka aynu meel ka wada galle, iska daa warwareega, iska daayo, shirka soo gal, ha nala meeraysanin. Waxaan runtii iyana si sharaf leh oo karaamo leh oo xishmad leh aan u wada salaamayaa xubno badan oo xisbiga ah oo aanan muddo is arag. Madal caynkan oo kale a laga yaabo aanaan dhowr dad aanaan isugu imanin. Qaar ka mida laga yaabo waktigii doorashada isugu kaaya dambeysay inay halkan wada joogaan, oo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood, walow aanu gooni gooni qaar isu aragno. Intaa ka bacdi, waxaa runtii waxaa in badan lagu celceliyey caawa isjilciya. Mar layna yidhaahdo huunada badiya, mar layna yidhaahdo baryada barta, mar layna yidhaahdo sidanaa wuxu wadaan sidii wax lagu dooni lahaa ma aha. Isjilciya unbaa laynooga jeedaa. Ha, isjilciya unbaa aada laynooga jeedaa. Amiirku waa kii markii dhaweyto wuxuyna yidhi kelmad weyn buu ina yidhi, oo wuxuu yidhi wax badan baanu idiin haynaa aanu idin barnee, oo ay ka mid tahay inaad isjilcisaanoo sida loo barto markaad wax doonayso sidaa dadka u xodxodan lahayd. Amiirkana aad iyo aad baan casharkaa waynu wada fadhiisanno, casharkaa wax badan baad noo dhigi haddii Ilaahay ka dhigo. Annana waa kaa qaadanayna, arday baanu noqon si wacan u qaadata. Aadna amiirka waanu kusoo dhaweynayaa xisbiga, isaga iyo tiknikadiisaba dee waa halkii Mubaarak Cumar Ibraahime, isaga iyo tiknikadiisaba aad baanu soo dhaweynaynaa. Runtii waa amin, waa wakti dambe, ma doonayo hadal badan oo inaan runtii idhaahdo. Wuxun baan doonayaa inaan wax yar idhaahdo xaaladda dee dalkii waynu ka warhaynaa. Dalkii badbaadu u baahan yahay, ciddii badbaadin lahaydna rajo kale oo dalku leeyahay oo aan Waddani ahayni ma jirto. Waddanina rajada uu leeyahay waa innaga. Waxaynu u baahan nahay inaynu qayb ka noqonno badbaadada dalka, qayb dhaba ka noqonno. Waxaynu u baahan nahay inaynu si wacan u wada shaqayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu innaga oo runtii dadaalka aynu gelaynaa uu yahay mar walba uu yahay sidaynu dalkeennii dhibaatada uu ku jira iyo xaalaadka uu ku sugan yahay aynu uga badbaadin lahayn. Waa mahadsantihin.
Gudoomiye Maxamed Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cabdisamed Cali Madow baan kusoo dhaweynayaa, hal kelmad siinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mustafa Kennedy wuu mahadsan yahay. Marti sharafta oo ay u horeyso madaxda xisbiga, guddoomiye Cabdiqaadir, musharax ku-xigeenkeenii Maxamed Cali, xogeyaha Khadar iyo saaxiibka Cismaan Cumar Dool iyo dhammaan madaxda kale fadhida, waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan baa caawa laga hadlay reality-ga ama qadiyadda dhabta ah ee waddankeenii ka jirta. Mar walba waxaa carabka lagu dhuftaa cadaalad. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa charity begins at home, soo may ahayn? Cadaaladdu xisbiga laftiisa waa inay ka bilaabantaa, oo xisbiga Waddani laftigiisu uu xisaabtan dhab ah uu galaa, oo laga soo bilaabo ilaa maalintii xisbiga doorashadii laynaga helay ilaa maanta. Waxaad mooddaa in blame badani uu jiro, qoloba qolo ay eedaynayso, laakiin innagu xisbi ahaan qadiyadda xisbigu inta ay dhabta ka tahay ee xaqiiqda ka tahay waa inaynu si gaara xisbiga gudihiisa aynu u xisaabtannaa. Maxaa qaldamay? Maxaa inoo saxa? Maxaynu higsanaynaa? Halkaynu joognaa? Halkaynu ka soo dhaqaaqnay? Halkee baynu u soconnaa? Intaa marka aynu isweydiinno, waxaa inoo soo baxaya xisaab dhab ah oo aynu ku dagaal galno, oo aynu hoggaanka waddanka ku higsanno, oo aynu qadiyaddeena kaga dhawayno, oo aynu halka aynu higsanayno iyo goolkeena aynu ku gaadhno. Anigu aan hadalka badinahayn, dhammaan waa soo dhaweynaya martida inoo timi. Waxaanan idin leeyahay soo dhowaada, welcome to UK. Gaar ahaana waxaan si gaara, maadaama aynu UK nahay, innagu UK ahaan waa inaynu dib isu xisaabinaa, xisbiga aynu halkaynu higsanayna ka soo kicinaa. Weliba guddoomiye Maxamed si gaara waan ugu mahadnaqayaa. Xisbiga tacab badan buu geliyey, karti badan buu geliyey, in badana way eedaysaa. Anigu eedaa lama qabo. Waxaan leeyahay waa baalasha uu ku duulo xisbiga UK waa Maxamed Cali. Maxamed Cali, aad baan uga mahad celinayaa, waanaad mahadsan tahay, waanaanu kula shaqaynaynaa, xisbigana waanu kula dhisaynaa, waanan heegan baanan ku nahay. Aad iyo aadna dhammaantiin waa mahadsantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cali Madoobe. Waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka qaaradda Yurub.
Waxaan soo dhoweynayaa xubnaha martida noo ah, aniga oo mid walba xilkiisa iyo maamuuskiisa ku salaamaya. Waxaan run ahaan si niyada u taageeraynaa oonu hambalyaynaynaa nabadda ka dhacday ee gobolka Sanaag, jabhaddii qaadatay nabadda Care. Xisbi ahaan arrintaa kaalin weynna waa ka gallay, waanuna hambalyaynaynaa run ahaan si kaliya laaba. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu cod dheer ku cambaaraynaynaa xabsiga lagula kaco haldoorada Somaliland, xabsiga lagula kaco wariyayaasha, xabsiga lagula kaco xubnaha xisbiga ee dhammaantood xasaanada leh. Iyagana waanu cambaaraynaynaa falalka noocaasa, waanuna ka digaynaa falalka noocaasi inaysan qaran ahaan sumcad iyo wax ay wanaag inoo leeyihiin midna aysan jirin. Xukuumadda waxaynu lahayn in doorasho gallo, aynu wax qabanno, aynu iska bedello xukuumadda. Kulmihii hore aynu lahayn aynu bedello, in badan baynu u dagaalanay inaynu bedello, laakiin marna waxaynan ku ducaysan Ilaahow mid khayr qabta noogu bedel. Taasaa ina seegtay. Bal hadda kabacdi inoogu duceeya mid khayr qabta in Ilaahay inoogu bedelo, sababtoo ah maanta waxaan shaki ka jirin tii aynu ka cabanayna ee hore inay ka aad iyo aada uga wanaagsan tahay tan maanta taagan. Doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankuba waxay ku fadhiyaan sharci darro sidaynu la soconno. Arrintaas jijiid badan baa ka dhacay. Madaxweynuhu sidii dee raggii aqoonta u lahaa ay u sheegeen, wuxuu xisbiyada iyo qaranka Somaliland oo la galay halhayska magac baxa ee la meerayso. Waxaan u malaynayaa la meeraysigii 10-kii bisha waxba kama dhinna, wakhti badani kama dhinna. Waxaan filayaa in ay iska soo gabagaboobi doonto oo aan ka rajaynayno inuusan madaxweynuhu dalka la meeraysan ee si dalku u hana qaado uu soo arrintaas soo gabagabeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa run ahaan xisbiga in loo diyaargaroobo halgan. Hadda hawli inoo bilaabantay. Waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdalle Saleebaan Dafle, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddaniga.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan odayaasha sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha inagu leh baan horta marka hore mahad iyo kalgacal usoo jeedinayaa. Welcome to London baan leeyahay. Halgankeennaana waxaan leenahay, Waddaniyow, halgankeennaa dhigi mayno, joojin mayno. Meel kasta oo ay baashaasi nala gashana waa ka soo saaraynaa. Waxaanaynu ku dadaalaynaa dal la wada leeyahay inaynu meeshaa ka midho dhalino. Ilaa inta aynu wadayno, aynu halgankaa ku guulaysanaynina, wallaynaynu u kala tegaynin. May maqlaysin? Waddaniyo, diyaar ma tihiin? Ka kaca fadhiga baan ku yidhi. Ma aha waa laga guulaystay, qof aan laga guulaysan guusha garan kari maayo. Waa inaynu ogaanaa guushu waxay leedahay. Markaynu guuldarrada aragno baynu macaanka guusha u tegi doonnaa. Taasaynu wadaynaa. Shilinkana waa inaynu quudhnaa, oo haddaanaynu jeebka gacanta gelin, dee xisbiga ma jiri karo, dhaqaale ma heli karo. Waarma dowladdii fanka haysay baynu la dagaalami karnaa? Maya. Aynu fadhiga ka kacno, jeebka gacanta gelino, dadaalkeennaa muujinno, aynu garab isqabsanno, gacanta isqabsanno, meel walba aynu isla marno. Keenna cusub iyo keenna ku gaamuray meesha intaba waxa weeyaan mid baynu nahay. Maxaynu nahay? Waddani. Ururkaasaynu ku midownay, xisbigaasaynu ku midownay, kaas ayaynu ka mida dhalina. Shacabkeennii baa inoo baahan. Waxaan u ordaynaa ma aha shakhsiyaddeena iyo jeebkeena ma aha, waa ummaddaa inaga dambaysa aad arkaysiin sida loogu tumanayo, ee markuu ninku koro uu asagu iska yeelanayo, ay noqonayso makhaayada isagu u shidan. Dee taas may ka yeelayno. Waxaa kaadiriinteenna loo xidhxidhayaa, walaale, waa maxay? Waa inaynu dadaalkaa muujinnaa. Hadalkama sii badinaya, inaan qiiroodana ma doonaye. Walaalayaalo, Waddaniyow, aynu gacanta isqabsanno. Waxaanaynu ku ballanaa inaynu guul, inaynu xisbigeenna ka madhadhalino, ummaddeennaana u ummadda iyo dhulka ayaa inoo mahadnaqi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Cismaan Cumar Dool, xiriiryaha qaaradda Yurub iyo America.
Oo halkan waa dad baa fadhiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Martida halkan fadhida, madaxda xisbiga ayaan salaamayaa, inta joogta iyo inta maqanba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waynu cadaalad darraynu yaro samayno hablaha, waxaad moodaa inaynu afduubanno inagu mikrofoonka, laakiin waa hablaheenni, weligoodba waynoo samri jireen. Anigu horta jagaan iska wareejinaya maanta mataanmee labadii xil midba kii aakhira la hadalkii mataan baan ku wareejinaya. Reer UK baa badan oo cid u dayday terminology bay haydoo. Waxaan daawaday niman Carab oo dhintay oo Saalaxaddiin Alayuubiya bay la hadlayaanoo markaasay adduunyadii nooga warramo mase wallaahi Yuhuuddii Falastiiniyiintii waa la gumaystaa, dhulkii Yuhuud baa qabsatay, Carabtii waa la qaybqaybiyey. Markaasay yaab masuu odhanaya maalintaasi adduunkii ka jirta. Markaa niman mujaahidiin oo dhintay iyo niman gebyi jiray iyo oo sheekada ugu qosolka badnayd waxay Dhulbahantaha oo Calidhuux baan idhi waan la hadlayaayo. Calidhuux baan ku laba jilib oo Dhulbahantaa bay isdilayo, isugu dhuma qabaal bay isku dilayaan. Saan ku uri qabaalku qaali buu ahaaye, ma waxba isku dili maayaan. Thank you walaashay. Waxa weeyaan waxaan doonayaa un inaan ka hadlayn dee wixii aanu yimid waxa weeyaan inaan taageerayaasha xisbiga ayaa aniga targetkaygu weeyey. Dadkii xisbiga Waddani taageeray markii hore, dadkaasi qalad weyn bay sameeyeen. Markaad qaladkaaga qirato ayaad qaladka bini aadamkana aad sixi kartaa. Qalad baanu gallay, dadka waanu ka raaligelinaynaa reer Somaliland qaladkaanu gallay, waayo doorashu baana laga badiyey. Waxayd inaanu iska samirno sidii ninkaasi uu sheegay 80kii cod inaanu dib, laakiin waanu kala yaacnay, kala yaaci, laakiin meel fog maanaan tegin. Qaarna dheb libaaxun bay noqdeen, qaarna waanu yaro caaraynay. Waxaan markaa taageerayaasha u sheegayaa inaynu imika soo noqono, inuu saaxadda kusoo noqono inagoo xisbiya, inagoo qabiil gaara ah. Qabiilka taariikhdiisa haddaynu ka sheekayno, dowladdii Soomaaliya mabda haddii lagu burburin lahaa Soomaaliya way dhisnaan layd, laakiin qabiil baa lagu burburiyey.
Qabiilkii waxba weynu ku weyne. Inkaarta ugu weynay imaka Somaliland ka jirtaana dadku ma taariikh dib uma raacaan, waxba laysma weydiiyo. Maxaynu imika ku galnay waxan iyo ciqaabtan? Daahir Riyaalaa laga galay ninkii la odhan jiray. Meeshuu qabsaday mar qura hallaay faqashtii bayna qabsatay, Isaaqow ka kaca, balaa durbaan shaydaan baa haddana la tumay. Isaaqii waa ogeydeenoo imika 7 sanana iyagaa xukumayay, 2 sanana imika iyagaa maraya, oo taa jiq laysku yahay. Waa inkaar Daahir Riyaale laga galay. Waxa weeyaan arrintii arrimaha caynkaasa inaynu iska ilaalino. Markaa maanta haddaynu qabiil ahaan gaara inkaar kale aynu meeshii ka gallo oo inaa dalkii aynu qabiilnimo ku duminno, maxaas anigu dadkii markii hore doonayay la dumiyey baan ahay. Run baan anigu qiranayaa. Alawal 6dii biloodee hore, waayo doorashadu sida u dhacday baan joogo, si cunfiya oo xun ood arkaysa inaanay dadkan dan dambaba aan laga lahayn dalka. Markaad eegto dhaqaalihii dalka sidii doorashada loogu isticmaalayay, askartii, wixii dowladdu lahayd oo dhan oo ku dhex jira electionkii, ayaad soonaysaa meesha waxba kama soo naasacada. Laakiin berigii dambe injineerkiiya baa raggayga markhaati ka ahe, dadkii caqliga ka shaqaysiiya baan ahaayo. Waxyaalaha layga qoray waxaa ka mid ahaa, markhaatiyadii baa fadhiye, waar Sacad Yunis aynu iskuullo u dhisno, inaan rasaas u iibinno, aynu iskuullo. Dadku Facebooka markaan ku jiro dad badan baa sharwado weynay arkaa oo xagga malcaamadda Facebooka ogaan baanan ugu xumeeya. Waxaan in hadal lagu wada hadli karo tus baan is idhahdaa, moogti taageerayaashii Kulmiye, weliba de kuwa xag jirka ah ee qolaan heego u bixiyey. Heega qolo maaha, waa in gaara oo halgan ka dhamba dafirsanay. Marka ninkii halkaa ka hadlayay hadalkiisii waa arkaysay. Calaa ayi xaal, anigu waxaan idinka codsanayaa reer UK haddaa tihiin ina xisbiga dhaqaalihii lagu caawinayey ina bixisaan. Hablahow, rag waxa ma hayaan, qaarna way qaylaan, qaarna maba shaqo tagaan hadday doonaan. Hablaha waxaya xisbigii guntiga dhiisha isaga dhiga, nasaacida. Waxa weeyaan dalka Muuse wuu tegayaa, ma duminayno. Muuse ayaa fudud dalka iyo Muuse in adeerkii rumaa Muuse qabanaya. Cali Qoryoole ninka la idhaha, ninka dhegaystaa Muuse mabuu yidhaahdeenba hab qabiilha loogu mucaarado. Waxa weeyaan Muuse waa dembigeennii aynu Daahir Yaala ka gallay, cid kale wallahi inaan laga gelin. Waa dembigeennii oo kaanuhu maanihii oo laynidhi iska qabta. Waa ninkaa cida Cali Waraabo kale waan xidhayaa. Caqliga bini aadamka ku jira, guddoomiye dhan oo xisbi oo waddan dimuqraasiya oo laydhaa waa la xidhaya. Waa imika odayga muxuu ahaa, Jeremy miyuu ahaa kii Labour Partyga? Waa imika berigii dhawatu yidhaa waan xidhayaa ninkan ka soo horjeeda Brexitka, ha isagoo yidhaa waan xidhayaa. Caqliga halkaasuu inoo maraya oo taa imika Ramaax jeelka la geeyey. Waxa weeyaan wax loo dul qaadan kara maaha wuxuu samaynaya, laakiin innagoo midaysan bari iyo galbeed ayaynu iska celinaynaa. Labada koonaha beelood ee xigana waxaan ka codsanayaa, fariintayda kolley way gaadhaysaa, maaha ina baasif ahaataan oo Isaaq isku kiin dul haysto. Waxa weeyaan liidnima idinku tahay. Waxaan dhulkan waynu wada leenay, waynu wada deganay. Waxa weeyaan maqnaanshaha wadda meeshan ka maqan tihiin, ama badda aynu ku darno, ama aynu goosanno, ama aynu Soomaaliya ku darno, aynu u talinno. Waxa weeyaan laakiin haddaa saasuu filim u daawataan socdo Hargeysa ka socdaa, idinka laftiinnu doorkiinnu wuu bannaan yahay. Qurba joogga aynu midayno, aynu naxliga ka saarno, waxa weeyaan aynu gacmaha isqabsanno. Rajada dadkuna waa Waddani, waayo haddii xisbi la waayo reeraa la noqonayaa. Reerana waxba ku faa'idi mayno, waa ogtiin oo reer reer waxba kama guro. Muusena reer buu noqon, Inakahina reer buu noqon, hebelna reer buu noqon. Waa la isku daali doonaa oo dagaalka Ceelafweyn mafaa'ida imika ka soo baxday, inta qofay ku dhimatay soo la garan maayo. Waa de xadaaraddaa ku dunta dagaalka. Siilaanyo markii dalka la gelayay waxaa la yidhi habeenkii wuxuu yidhi xadaarad baa la baabiinayaa. Ilbaxnimadaa ku dunta haddii wax la baabiyo, wax la dumiyo. Markaa dhaqaalaheenna ayaynu ku mudaharaadaynaa, iskaga celinaynaa. Ha layna xidhxidho, waa runtiisa, dil inagu xukumi maayo, waa runtiisa. Anigu imika waan tegayaayo, dadku qaar baa iguna wuu ku xidhayaa. Maalintaasaaba magac igu horreysa idhaa markuu i xidho ayaa magacba maalintaasaa lay duulinaya. Marka waa soo gabagabaynayaa. Odayaashana ha laga xishoodo iyo xisbiga waa xisbi qaran, rag baa ku wada jira, madax ka wada ah. Kolley waynu iska garanaa signaalka muuqdaa waxa weeyaan cudun baa u yaro badanaysa meel, laakiin dadku waxay doonayaan oo ay u baahan yihiin nin intuu qabyaaladaa kusoo baxo dabeed ka noqda oo dadka sidee looga bixi karaa. Waxan hogaamiya dadka xorayn karaa, dadku iyagu isma xorayn karaan. Dadku waxaan waynu u afduubanay. Muuse Biixi baa ugu dhowaan lahaa, waayo nin jabhada buu ahaa, nin qasmidhana buu ahaa, nin rabshad wala'a buu ahaa. Ninkii maanta ka xanaaqi lahaa waa layla hadlay ma aha.
Wuxuu odhan lahaa ninkii dadka isu keeni lahaa maanta, odhan lahaa 70 jir baa tahay, haddaba Somaliland waxaad ka dhigtaa meelaad magac kaga tagto ood adiga weligaa lagugu hadal hayo. Waddanku si nin sidaasuu u baahan yahay. Ninkii baynu insha Allah soo saari doonaa. Odagayra dhukuran buu noqon, odagayra cirrow noqon, insha Allah ayaynu ka dhigi doonaayo. Waa nin wax maqlayo, lala hadli karayo oon dadka xidhxidhaynin. Aadamigu xadhig waa wuxun weeyaan in xorriyadda lagaa qaadaa. Marka anigu codsigaa waan idinku celinayaa. Reer UK waddan ballaadhan baa tihiin, Yurubta kale way idinku dayanaysaa. Xisbiga dhaqaalihii giniginigii aa siin jirteen uu bilaaba, lacagtu ha isqabsato, markaasuu xisbigu dhaqaaqi karaya. Aad baan idiin salaamayaa, igana raalli aadaana kuwaan dheereeyey. Thank you so much.
Xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi. Nin culus Khadar u fudud yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan de Cismaan Cumar Dool baa hadduu nin aftahani kaa hor hadlo oo weliba dee dadka ka qoslinaya, adiga way kaa yara jajabaysaaye. Cismaan tabliiqa UK waxaan isleeyahay malaa Norway inuu kasoo bilaabaa fiicnay. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee UK. Doorarkii hore markaanu iman jirnay waanu canaanan jirnay, laakiin waxaan doonayaa caawa inaan u sheego inay meelaha ugu wanaagsan ee qurba joogta reer Somaliland ee xisbiga laga taageera ay UK tahay. Cidda markay tahay membership iyo xisbiga wax la taro ugu badanaa inay reer UK tahay. Marka runtii intaa la ogaado, waxa laydinla hadlayaana ay tahay in laga sii badiyo uun, laakiintiise reer UK doorkan waxaan u sidnaa ay xaqiiqatan mahadnaq tahay iyo inaan u mahadnaqno, aan aada iyo aada u bogaadino. Aadna waan u bogaadinaynaa runtii. Waxaa intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa oo runtii aada iyo aad aan ugu mahadnaqayo tiimka xafladda inoo soo qabanqaabiyey iyo dadka caawa waqtigoodii inoo soo hurayna, runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka xisbiga caawa kusoo biiray. Waxa ay muujinaysaa oo ay runtii fafaalo u tahay bilow wanaagsan sanadka, maxaan ku dhaha, 2020-ka. Sanad cusub baynu galay, qorshe cusub iyo maxaan ku dhahdaa dhiig cusub baa ayaa loo baahan yahay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan qalbiga waasicino. Waxaa kaloo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Ilaahay colaadii Ceel Afweyn uu inaga dhameeyey oo maanta dadka reer Ceel Afweyn ay nabad ku wada joogaan. Arrintaasi waxay ahayd runtii foolxumo oo qarankeena iyo ummaddeena iyo dadkeenna ku taala oo aada iyo aada u foolxun, qarnigii 21aad inay dadkeennu waxaan macno lahayn ay isku dilaan oo dad iswada dhalay oo isu wada aabi iyo hooyo ahi runtii ay isdilaan. Waxay inagu ahayd ceeb iyo nusqaan runtii kulligeen inagu wada taalla iyo nabar xanuun badan marka war xumi uu kasoo yeedho Ceel Afweyn. Marka in runtii Ceel Afweyn uu kasoo yeedhay war wanaagsan, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay oo aan una soo dhaweynana. Arrinta kale iyadana aan doonaya inaan in yar ka idhaahdo oo iyaduna runtii arrin kale oo farxad leh oo waddankeennii ka timi, waxa weeyaan in arrintii jabhadda Caarana ay inaga dhammaatay. Wuxuunbay caddaynaysaa adduunka taariikhdu way isbedeshaayo, marba waxbaa shaqeeya. Waxay arrintaasi caddaynaysaa qarnigan iminka aynu joogno iyo xilligan aynu joogno laba arrimood oo dunida hore uga soo shaqayn jiray, oo midi jabhadnimada tahay, in awood amaba dowlad amaba system jabhadnimo lagu bedela ay tahay, midna ay diktaatoriyad iyo kalitalisnimo tahay. Labadaa mabda'ba inay laba mabda oo fashilmay oo aan xilligan shaqaynaya aanay ahayn. Maanta haddii uu nin isleeyahay xoog baad ku haysan kartaa oo kalitalisnimaad samayn kartaa oo ciidan baad samayn kartaa oo cid baad caburin kartaa, waa been uu isu sheegayo oo aanay waxba ka jirin. Sida loo bedelo ee qofka caynkaa doona inuu sameeyo loo diidaana maaha jabhadnimo Ee waxa weeyaan waa doonista shacbiga weeye. Marka waxaynu doonaynaa inaynu sheegno mabaadi'da outdated-ka ah ee jabhadnimada iyo kalitalisnimada ah inaanay cidina ku habsaamin, ee ay ogaato inay tahay laba arrimood oo wakhtigoodii uu dhammaaday. Tusaale yar waxaa kuugu filan, haddaad doonayso inaad dictatori noqoto, waa inaad dadka marka hore waxay ka bilaabantaa xorriyaddooda hadalka inaad istiraahdo xakamee. Maanta meel aliyaale meel xorriyad hadal lagu xakameynayo wakaa dee Cismaan isagoo Norway jooga ilaa kuwii aakhira la hadlaya dadka uga soo warramaya. Marka waxay ku fududahay. Zimbabwe baa waxaa la yidhi markii la sameynayey, la ridayey Robert Mugabe, oo ahaa runtii dee dictator, kii dictatorada ugu waqtiga dheeraa ee qaaradda Africa soo maray, ayaa markii la doonayay in la rido, dee media iyo wax walba way si weyn bay u kantarooli jireen. Twitterka ayuu nin geliyey in, maxaan ku dhahdaa, inqilaabu waddanka ka socdo. 20 minute wax ka yar gudahood wixii ninkaasi uu Twitterka geliyey ayaa CNN iyo BBC iyo dhammaan telefishinada waaweyn ee caalamka aynu naqaano laga, maxaan ku dhahdaa, laga daawanayo, laga sii daayay. Taasi waxa ay na tusaysaa ay muujinaysaa inaanay hadalkeenna iyo waxaynu odhanayna iyo sidaynu doonayna inaynu u hadallo cid xakamayn kartaa jirin. Qofka is idhaahda xakameena qof waalan oo dawaqsan oo aan waktigii ahayd inuu noolaado nool ayay runtii muujinaysaa, oo aan la socon tareenka socda iyo adduunka iyo sida loo macaamilayo iyo sida, maxaan ku dhahdaa, ay maanta loo socdo. Marka arrintaasi arrin marnaba suurtogelaysa maaha. Waxaa innaga laynooga baahan yahay xisbi ahaan inaynu ogaano inay doorasho dhacayso. Waxaa kelmaddan Mujaahid Cabdi uu soo saaray ee ila meerayso, ila meeraysadu dowladda iyo Muuse un agtiisa ma taalle, meel walba waa la isla meeraysanaya. Marka qolyaha xisbiga ee qurba joogta, markii hore ila meeraysadoodu qaar badan oo kamida waxay joogtay oo dee mayadaa, maxaan ku dhahdaa, waddankiiba jabhadaha ka jiro oo, maxaan ku dhahdaa, caara halkan joogo, sheeko noocaasabaa marka gaar loo sheekeysanayo ay dad badani odhan jireen. Iminkana dad badan baa odhanaya doorashaba dhici mayso, Muuse dictator buu noqonayaa. Waa ila meerayso cusub. Dalka doorashaa ka dhacaysa. Sida aa u leedihiin doorasha ma dhacaysa iyo doorasha ka dhacaysa, innaga taynoo taallaa waa doorashada u diyaargarowgeedii iyo in, maxaan ku dhahday, xisbiga dhismihiisii iyo shaqo cusub iyo waqti cusub oo aynu, maxaan ku dhahday, xisbiga iyo aynu gelino. Sidaa daraaddeed labadii sano ee hore ee, maxaan ku dhahdaa, imika maanta durba 2 sano ayaa tegey. Waynu aragnaayo sanadkii saddexaad baa maanta u socda madaxweynaha jooga. Labadaa sano waqti badan waxa aynu gelinay siyaasa, politicska. Laba wax baa jira oo xisbiga ay tahay xisbiyadu inay qabtaan. Mid waa politics, waa xisbigu arrintaa go'aankaasuu ka qaatay, arrintaas sidaasuu ka yeelay, arrintaasuu cambaareeyey, arrintaasuu kasoo horjeestay. Waa waxyaabaha aynu maalin walba ka hadallo oo intii hore oo dhanna aynu waqtiga gelinaynay, waqti badan badan gelinay. Arrinta labaadna waa policy iyo arrinta jirta amaba waxa aynu ka hadlanay sidee baynu inagu u bedelanaa ama aynu wax uga qabanaynaa. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, sanadka 2020-ka waktiga ugu badan annagu xisbi ahaan in, haddii Ilaahay idhaahdo, aan gelino hoggaankii xisbiga in la geliyo maxaynu qabanaynaa iyo sidee baynu wax u qabanaynaa iyo mushkiladaha waddanka jira habkee baynu wax uga qabanaynaa, taasoo tafatiran oo, maxaan ku idhaahdaa, taasoo tafatiran oo aan hawaawi ahayn, innaga oo ka hadlayna waxa yare aynu haysanno sideebaa sida hadda loo maamulo ka fiicane innagu aynu u maamulaynaa, sidee baynu u samaynaynaa. Tusaale yar, iminka dowladda haddaad eegto waxyaabaha ay the prioritizationka, halkee baad culayska saaraysaa, halkee baad, maxaan ku dhahdaa, shaqada ugu badan gelinaysaa, kharashka yaraad haysata halkeed inta ugu badan ku isticmaalaysaa. Iminka haddaad eegto miisaaniyadeenna iyo kharashaadkeenna sanadkan 2020-ka, waxaa ogtihiin in isbeddelka cimiladu ay tahay arrin aada iyo aada u culus oo iminka adduunka aada uga socota.
Innagana saameyn fara badan inagu leh oo waddankii inay dabayla ka dhacayaan, duufaana ka dhacayaan, mushkilad noocaasi ay jiraan, roobabka ay bateen, aynaan u diyaarsanayn. Yacni inay xukuumaddu xukuumad foorarta tahay oo caqligii ka tegay waxaad ku garanaysaa hay-addii la dagaalanka masiibooyinka sanadkan bajetkeedii hoos baa loo dhigay, bajetkii kharashka madaxtooyadana kor baa loo qaada. Madaxtooyadu dee dadka adeeguma samayso, waxna uma qabato. Shaqada wasaaraduhu qabtaan bay coordinate garaysaa, ama wasaarad caafimaad ha qabato, ama wasaaradda waxbarasho ha qabato, ama wasaaradaha kale ee qaranka u adeegaa ha qabtaan. Hay-addii masiibooyinka halkay maanta ahayd in kharashkeeda la kordhiyo ayaa 9% maxaan ku dhahdaay hoos loo dhigay oo la jaray. Waa tusaale cad oo ku tusaysa inaanay waaqica jira iyo dadka noloshooda aanay run ahaantii maalin walbana dad baa ayaa ku dhimanayo ay ugu dambeeyeen qoyskii gurigu uu kusoo dumay ee dhammaantood Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ee dhammaantood ku dhintay. Wasiirada dowladda iyo madaxda dowladdu intaysa soo taagaan ayay yidhaahdaan dadku waxaasaa jiray ha ka gaashaantaan, laakiin de dadku ha ka gaashaantaan maaha, waa la caawiyaa. Dowladnimadu waa inaad dadkaaga caawiso. Maanta waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, iyo maxaan ku dhahdaa dabka ka socda iyo sida ay dowladoodii u caawinayso. Innaga tamarteenna oo yar oo dhab ah, laakiin haddana waa in laynaga arkaa dee maynaan caawin kari waayin. Maxaan ku dhahdaa marka meel daad ka socdo in dadka laga joojiyo la yidhaahdo hamarina, waa waxa ugu yaray dowladnimada in maanta dadkeena ay dooxyada ku dhimanayaan. Marka runtii sanadka 2020-ka waxa ugu badan ee aan qaban doonaa waxa weeyaan inaanaan mushkilado keliya ta ka hadale, mushkiladaha xalkoodiina iyo sidanu xisbi ahaan u xalin lahayna haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah aan ka hadallo aan soo bandhigno. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta Madaxweyne Muuse 2 sannadood ayuu madaxweyne ahaa, laakiin xiinka iyo kulaylka iyo buuqa waddankii ka taagan markaad eegto waxaad soconaysaa intuu shantiisii sano dhammaystay buu labana ku darsaday oo uu biirsaday, uu cimri degdegay. Dowladnimadii Muuse way cimri degdegtay xaqiiqatan haddaad u fiirsado. Waxaana dee cimri dedejiyey mucaaradnimadeennaa cimri dedejisay, oo haddii aanay cidi mucaarada haynin, haddii aanay xisbiyada mucaaradka qaranku aanay mucaaradayno inay kasoo horjeedin, haddii aanay in badan oo shacabka reer Somaliland aanay kasoo horjeedin, dee may cimri degdegteena maanta waxay ku jiri lahayd xukuumadda Muuse honeymoon bay ku jiri lahayd. Laakiin tiise maalintiibaa kabta loo iliyo loo diiday in maxaanku dhahdaa ay nastaan, iyaguna xikmad iyo caqli ay ku dabaashaan may keenine, dee xadhig iyo waxa aynu aragnabay maxaanku dhahdaa ay kaga jawaabeen. Oo in maanta Ramaax markii horena la yidhi waxaa xidhay guddoomiyihii baarlamaanka. Sheekada innaga sanadka 2020-ku waa inaynu qorshayaal ka hadallo, laakiin qorshaha xukuumadda sanadka 2020-ku waa waaran iyo hebel baa waxaa yidhi hebelo wixii aad tiri soo caddee. Haddii dee ay cidi soo caddaynayso, dee nin walba track record buu leeyaho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda ayaa intayse soo taageen yidhi xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Dee maanta waa inaynu inaguna challenge garaynaa in maxkamadaha aan fashilinaa, waayo maanta haddaynu dee raggii caynkaa lahaa sidhaahna soo caddeeya, cidina xidhi mayso, waa xaqiiqo jirta. Laakiin Ramaax maanta waxaa lagu haystaa waxaad tiri hebel baa Soomaali weyne soo caddee. Kuwii maalin walba lahaana Rama waxay hareere joogjoogaan iyagoo aan caddayntii hayno, aan caddayntiina aan keeni karahaynin. Waxaan u malaynayaa inaan waaran iyo hebelow soo caddeey iyo hebelow maxaa tiri iyo heblaayo maxay tiri aan maanta dowladda looga fadhiyine. Dowladda waxa looga fadhiya ay tahay mushkiladaha waaweyn ee waddankeena hor yaalla, ee fakriga ah, ee gaajada ah, ee maxaanku dhahdaa maamul xumada ah, ee musuq maasuqa ah, ee aqoonsi la-aana. Mi aragteen cid aqoonsi ka hadasha? Waxa weeyaan waa waxyaabaha la ilaabay ee intoo la laalaabay jeebka la geliyey. Markaa run ahaantii shaqo badan baa inoo taala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shaqadeennu inay ku bilaabanto inaynu qalbiga waasicino. Anigu waxaan dhahdaa qolada maxaan ku dhahdaa reer Kulmiye qalbigoodu waa cidhiidhi oo waa dayiq. Sababta uu qalbigoodu cidhiidhiga u yahayna waxa weeyaan dulqaadkaa ku yar, xamilkaa ku yar, maxaan ku dhahdaay de qofku markuu dhiiri ku jiro ee uu dhiriq ku jiro Maxaan ku dhaha, dhiriqdaa in dee la sheegsheego ma jecla. Innagu waa inaan ogaanaa inay halkani noqonayso halka xisbiga dadka reer Somaliland ay isugu imanayaan, qorshaheedii laynaga doonayo, soo dhaweynteedii laynaga doonayo, rajadaa dadkeena inaynu u abuurno laynaga doonayo, dadka inaynu mideyno laynaga doonayo. Ninka doonaya inuu dictator noqdo, halkuu ku go'ayay ee rajadiisu ay ku dhimanaysay waa halkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baa mahadle. Marka hore waxaan soo aada u salaamayaa guddida UK oo hogaaminaya guddoomiyuhu iyo xubnihii ka soo shaqeeyey xafladdan soo dhoweynta. Inkastoo aan inteeda badan iyo Cabdiqaadir iyo Khadar baan nahay reer UK, haddana soo dhoweynta aad baan idinku mahadnaqanaa. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo soo dhoweynayaa gabdhaha oo intii aan doorashadii ka dambeysay dhowr jeer aan isku nimidnay caawa horteed gabdhaha muuqan leh ee muddo karkiihii ma imanin. Waxayna intaasi tusaale u tahay inaynu intii hore waxoogaagii aan yar naxnay inaynu inaga dhammaanayso marka oo aynu bilownay dowr cusub iyo tallaabo cusub aan bilaabano. Midna waan ku darayaayo, waxaa dhowr jeer lagu celiyey gabdhuhu jeebkooga iyo ha ku noqdaan. War gabdhuhu keliyama wax iskuma jiraan imiga halkan ee waa Yurub oo nin walba kiishadiisu haystaaye, ragguna ha ku noqdaanoo waxba gabdhaha ayaan lagu riixine, iyaguna jeebkooga ha faqaan, waayo xisbiguma dhaqaaqi karo haddii aan loo guntanin. Hadalka Khadar baa iga horreeyo, kolley uu iga yar afbinshaarsan yahay. Somaliland maanta waxaan horta marka hore soo dhaweynaynaa nabadgelyada tii Ceel Afweyn oo dhammaatay, inayna iyaduna soo noqonin, tu kalena meel kale ka bilaabminna Ilaahay baan ka baryanaa, waayo qof dhintaa qiimihiisuu leeyahay, dembigiisana wuu leeyahay. Jabhadii la sheegaynaa way dhammaadeen. Rajadii aan maalin tilmaamay kuwa wax duminaya ma ahayne, rajadii in la is-afgarto oo dowladdu ay ka dhaqaaqdo, oo markii jabhadan idhaahna waxa weeyaan luxudkay la kaceenoo, waayo kursiga say ku yimaadeenba iyagu og yihiin. Marka ma ahee, laakiin waxa weeyaan cabashun baa jirta iyo tabasho. Tabashadiina waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan way tixgelisay, markaa waa la isku afkartay, Ilahayna inaguma soo celiyo. Somaliland maanta hadalka badin maayo goor dambe, laakiin Somaliland maanta waxaad moodaa balaaf lagama dhowraa laydhaa wixii adduunyada lagala dagaalamayo oo dhani waxaad mooddaa Somaliland maanta inay ku soo urureen. Faqri baad ku soo ururay oo aad mooddaa in hoy ka dhigtay, shaqo la'aan baa joogta, cadaalad daraa joogta, musuq maasuq baa jooga, maamul xumaa joogta. Dalku xagguu u socon markaa? Waxaan soo dhoweynayaa marka hore oo aan dhaafay xubnihii ku soo biiray xisbiga. Muxuu yidhi imaam imaamaatin amiirka iyo suldaanka dhalinyarada iyo mujaahidkaba waxaan leenahay inta kaleba aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waana tallaabo cusub oo muujinaysa sanadka cusub inaynu bilownay tallaabooyin cusub oo aan ku dhiirigelinayno. Dhibaatooyinkaa Somaliland jira, intayna halkan joogto badankeega qof qof oo dhalinyaro oo malaakii oo yar hadduu yimiday mooyaane, inteenna badani waxaan ka nimidna Somaliland innagoo dad waaweyna. Qofkuna wuxuu leeyahuun meel au ku hirto, waa gurigii uu ku dhashay. Haddaad iminka dib ugu noqoto adigu, qof waliba halkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray Somaliland dhexdeeda xataa way uga duwan tahay inta kale. Halkaa unbaa inale oo aan dhandhaminanaa. Kaasi wuxuu inooga baahan yahay inaynu wakhti badan iyo juhdi badan inaan gelinno. Midna dowlad kastoo imanaysa, odayba waxaa la yidhi islaantiisu cuntada karisa caawa wuxuu odhan jiraa la yidhi, war tii habeen horaa dhaantay, markaasay beddeshaa. Markaasuu cishadama habeenka dambe wuxuu idhahaa tii xalay baa dhaantay. Islaantii way wareertay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladdii timaadaba inaan odhanin tii horaa dhaantay.
Waayo meel tegi mayno haddaynu tii horaa dhaantay un ku jirno, laakiin aan ka shaqayno sidii aynu u dhalin lahayn Ilaahayna aan barino oo aan taala saaranno dowlad ummadda anfacda oo dadka wax u qabata. Macna tari mayso dowladnimada hadda maanta Somaliland ciddii tagtay way tagtay, intii dambadna waa tagteen. Marka 80% dadka reer Somaliland inta qureecanaysaa ay yar tahay, dowladnimadu maxay macno samaynaysaa? 90% in ka badani cadaaladii ay sugayeen. Markaad aragto hal boos oo intaasoo jeer la xukumay oo intaasoo maxkamadood xukumeen oo weli taagan oo 10 sannadood dhaafay, dowladnimada waxa laga sugaya maxay tahay? Markaad aragto musuq maasuq aan la kala lahayn xoolihii dowladda, waa xoolihii ummadda weeye, cid kaa cafin kartaa ma jirto markaad shilin qaato. Qofkii dhegaystay Sheekh Dirir isagoo ka hadlaya musuq maasuqa iyo xoolaha dowladda marka la qaato, wallahi inu shilin ummaddu leedahay inaanu qaadanayn. Haddaan kaa qaato caawa lacag oo aan cuno, dee adaani cafi ku odhan karaa qof keliya. Ummadda waxeega markaad cunto yaa ku cafini? Halkay kala joogaan? Waa inaad qof walba tira, taasina suurtagal maaha. Marka haddii musuq maasuqa qafalxumaa la yidhaha Soomaaliga, musuq maasuqa weliba kelmadda ugu daran qafalxumaa waddanka lagu maamulaa. Dowladda joogta iminka dhibaatooyinka ugu weyn waxa weeyaan waa qafalxumo, musuq maasuqu iyo xoolaha dowladda oo la xalaashaday. Waan wada ognahay waxay ka mid noqotay waxyaalaha sistamka Somaliland maanta jira oo ku shaqaynayo, taasina socon mayso. Waxaan hadalkii aanan badinin, aan xabad kaftana Maxamed Moogaan leeyahay, gabdhahan weliba waxaan ka codsanayaa si aad xisbiga u soo gasho, shuruuddii annagu waanu fulinanaayo, gabadh waa lagu raadin doonaaye, adiguna soo diyaargarow. Gabdhahow ninkaa inaga soo qabta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayn hawl badan baa inoo taalla, waxyaalo badan baa marar badan dadku ama haynagu dacaydaynayaan xisbiga ama daacadba ha ka ahaato iyo dee aqoonba waxaa la yidhaha wuu tanaasul badan yahay xisbigu. Waa jiraan meelo badan oo waxyaalo badan aan tanaasulay, si dhib yar looma tanaasulo. Danta dalka iyo dadka uunbuu xisbigu u tanaasulaa. Hadduu tanaasul arkee, doqonnimo iyo waxyeello iyo garasho la'aan midna maaha. Tanaasulkuna waa waxyaalaha u baahan in laga fikiro, waayo haddaan la tanaasulin markay dhibi jirto oon dadka iyo dalka loo tanaasulin meel la gaari maayo. Dowladda iminka joogtana waxyaalaha ku adag waxa weeyaan oy ceeb u haystaan inay wax ka tanaasulaan, oo ceeb bay u arkaanba, laakiin waa dhibaato, waana aqoon darraan u arkaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dowladaha iyo dowladdeennana inaynu u ducayno inta u hadhay inay si wanaagsan wax u maamulaan, innaguna aanu waxa inoo taagan hawl badan baa inoo taagan oo halkii hore sidii berigi hore aan u wadnay. Berigi hore waxaynu malaha waynu mar baad moodaysa inaynu dee kursigaba oo waxyaalaha aan markiinaba waxoogaa la yar seexanay waxa ka mid ahaa dhaartii unbaa inoo hartay, innagaa lahayn ma ahayne dagaalku saa uu ka weynaa. Imigana ku talageli maynaya dhaartii unay noo harsan tahay, waxay naga horeeyay jid dheer aan ku talagallo. Hawshuna waxa weeyaan hadday bilaabantay, sanadka dambe iyana sugan. Dad badan xisbiga waxay dhahaan weli ma dhawe bal horta sanadkana hayna dhaaf may. Hadduu sanadkani dhaafo 2020gu, 2020ku haddayna dhaafaan, inta dambe meelba gaadhi mayno. Waxaan rabaa inayn Ilaahay inaga dhigo dad dantooda garta, xisbi isku tashada, dalkana u horseeda maamul iyo xukun rajo fiican leh oo horumar leh oo gaajada iyo silica iyo cadaalad darrada dalku kaga baxo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Somaliland wixii u wanaagsan inuu ina waafajiyo goor kastaba. Ilahay idinkana waxaan idin rajaynaa reer UK si aad noo sharafteen, noo soo dhaweyseen, in Ilaahay idin sharfo ood karaamo yeelataan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ku-meelgaarka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Anugu muddo waan idinla joogo, reerku Liverpool buu degan yahay, caafimaad iyo intaan waanu joogay, laakiinse dee madaxda waanu da xidhiidhaynay, taladana waxan baan ku lahayn anoo halkan jooga. Intaanu hadalka igu kala lumin, waxaan doonayaa inaan kelmadu u markhaati furo Maxamed Mooge. Maxamed Mooge Xisbigu ha u ogaado xaafaddii loogu dhibka badnaa maalintii natiijada lagu dhawaaqay inay xaafadda Daami ahayd. Dhallinyaradoodii, odayaashoodu dhallinyaradoodii way qaxiyeenoo Boora bay geeyeen. Waa lagu soo duulay, waa la xidhay, waa la laayay. Si aanay dhallinyaradu dhiig u gelin ayay intay kaxeeyeen Boorama geeninta arrimaha dhammaanaysa. Marka xisbigu ha u ogaado reer dhibkaasi ku dhacay waa reerkii koowaad wey. Taa in loo ogaadaan ayaan doonaya. Ta kale, haddaynu taariikhda ku noqonno, Somaliland waxay ku bilaabantay iyadoo la wada leeyahay. Waxaa dhacday 60kii markaynu doorashada gallay, gobo beesha dhexe xisbiga SNL ayay isku ururisay, beelaha darafyadana xisbiga USP. Koob 20 iyo 12 iyo Shuuriye 33kii saasay noqdeen. Maxamed Ibraahim Cigaal, Alla u naxariistay, markuu dowladdiisii samaynayey, innagoon weliba dee xorriyaddii wada qaadane, afar minister, saddex minister gaaladaa lahayd, afartii uu qaybiyey. Muu odhan qoladana u badan. Beesha dhexe wuxuu ka soo qaatay isagii Axmed Kayse, labadaba Maxamed nool iyo Axmed Kayse. Darafyadan wuxuu ka soo qaatay Cali Garaad iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Wuu simay. Waxa la wada leeyahay, waxa la wada leeyahay buu ka dhigay. Innagoo sidii waataynu Xamar tagnay. Maantana ta la isweydiinayaa waxa weeye, war waxa la wada yeesho. Maalintu Cigaal dhintay, Alla naxariista, waanu isu nimi. Nimo meel buu ku dhuftay. Daahir waxaanu idhi, adiga ale meesha waa in adiga lagu dhaariya. Waaru kaadiyey buu ilaa intaynu meedka aasayno. Oo isaga naftiisii ayaa yidhi, war malaa waxbaa ka daba iman doona, hadal baa xigi doona. Halkii baanu ku saarnay. Lama dhaafin oo lama odhan Isaaq mati, lama odhan. Markii dambena intuu soo sharaxay buu si cad ku helay doorasho xor oo xalaala ayuu Siilaanyo kaga adkaaday 2003gii. Waxaa la doonayaa spritkii caynkaa ahaa inuu soo noqdo, in saddexdan habrood aynu ka gudubno. Qolada Kulmi Waddanina waxaan u sheegayaa, ha u qaadanina habraha in lala kala dhaqaaqay. Muuse yaynaan dad aan yaynaan Muuse ehel u samaynin, Muuse yaynaan reera u didinin. Muuse taladii uu soo ururiyey isagaa isku koobay. Reer alyaale reer maanta uu metelaa uu inaga xigaa ma jiro. Qoladiinna qurbo waxaan idinkaanu bahalkan baasee gashaan beelaha aflagaadadooda afka ka dhowra. Muuse maanta beelo u suntani oo meel u yaallaa ma jirto. Waa sidii loo shaqaysto. Waan ku raacsanahay amiirka, war baryada barta. Ninka madaxweyne doonayaa waa nin qarafaysanaya. Dee qarafaysigeennaan ka xishoonin. Geelqaadkii ha laga soo dego oo hunnada ha la barto. Taasi waa iga taa. Waxa weeye maanta meel xun bay maraysaa. Qalqaalinimada dee waa sheegteen. Waxaan xusuustaa dowladdii Cabdiraxmaan Turola u naxariistee, rag Muuse ku xidhani waa sheeko dhacday. Intay calankii la soo degeen, waa calankeenii hore ee aan la bedelin, intii markii kii Burco lagu qaatay ayaa dariiqa lagu gubay. Cid ka daba tagtoo tiriyaa soo diray dee ma jirto. Lagama baqanayn, laakiinse dadka Somaliland baa loo arkaya waqtigaa.
Inaan cidna la dabagelin, cidna la soo xidhin. Maantana waxaynu maraynaa hebel baa ayaa hadal yidhi ha la xidho. Muuse ha ogaado, haddii cid hadal lagu xidhayo, maalin horena waan idhi, xabsigaba kan wuu baxeen. Laakiinse isagana lagama baqayn, reerkiisana lagama baqayn, ee waxay ahayd uun waar curdin baynu naheeyeynaan muran bilaabin. Waa ayaan daro maanta inu isagii hadal cid uu ku xidho oo dee taariikhdaadu dib u raaca waxaad odhan jirtay iyo dee waxa maanta aad dadka ku xidhayso xadhiguna waxba taro. Waxaanu leenahay xadhiggaa Ramax la xidhay waa xadhig dulmiya. Nin odayo golaha wakiilada guddoomiyahooda ayaa wax ka tirtay, wuu dacweeyey, dacwaddiibuu ka noqday in dabadda loo soo daaye oo isagoo suuqa jooga ciddii kale dacweynaysaa. Laakiinse ninkii oo maxkamaddii uu ka noqday ninkii dacwadda u haystay, idinkuba dee waa aragteen blaceka, "Are you pressing charges?" baa lagu odhanayaa. Haddaan had leedaan "I'm not pressing any charges," halkaasuu ka baxaya, ha laga daba tago. Laakiinse ii hay bay ahayd, ii hay ayay ahayd. Taana waxaan u arkaynaa dulmi iyo dembi. In xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa firfircoonidan maanta ka muuqata axsaabta mucaaradka ee loo soo joogsanayo, ee adduunku soo joogsanayo, dadku soo joogsanayso. Waxa abaalkeeda leh wada shaqayntaa uu Faysal la shaqeeyey Waddani. Aad iyo aad baan waa tallaabo geesinimo leh. Isagaabaa imika inta badan marka laysu yimaado guddoomiyayaashu isagaa guddoomiya. Waxaanan in la sii hayo wada shaqayntaana waanu innagiyo Faysal ay kala dhex gelin, si walba la isugu dayi doonaaye, taana in oo isagana abaalkiisa loo hayo. Waxa weeye wafdigii waanu la kulannay, dee warkii baan siinayaa guud. Waa tii dowladda Turkiga soo magacowday u qaabilsane arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waa nin xagga dowladda sare soo magacowdo, dee mandate xooga haysta. Waanu la kulannay. Waxyaabahan ku nidhi waxa weeye, annaga dadkaygu kuma arko, dowladdiina uma arko dhexdhexaad, sababtoo ah raadka ku leedihiin koonfur iyo raadka halkan ku leedihiin, baahida halkaa taalla halkanna way taallaa, biyo la'aanta taallaa way taallaa, caafimaad la'aanta taallaa way taallaa, waxbarasho xumaantu way taallaa, wadda la'aantu way taallaa. Maxaa halkaana ugu jabteen oo ugu bururteen, halkanna aad saa uga maqantihiin? Inta taasi jirtana ma aaminsana anaguna dhexdhexaad wadahadaleeda wadaan. Wuxuu ballan qaaday in ay wax ka bedeli doonaan sidii hore inoola dhaqmi jireen, laakiinse weli ma hayno. Ma innagaa ka gaabino, dowladdeennaa ka daba tegi weyday oo dan mooday sidaa, ma iyagii baa ka dib uga hadhay? Arrintaana waa la sugayaa. Qoladaasna ilaa ay ka baxaan ballantaa uu qaaday ninkaasi, magacii dowladdiisu noogu ballan qaaday, ilaa uu ballantaa ka baxo, u malayn maayo dee inaynu raalli ka noqonno inuu wadahadallada. Arrintan wadahadalladaa timi, qolada Soomaaliya mid bay isku taxalluujiyeen. Istaraatijigoodu waxa weeye inay iska keen hortaagaan international recognition, xagga diblomaasiyadda, xagga horumarinta iyo xagga mujtamac ijtimaacigaaba. Dagaalkay ku jiraan laba istaraatiijiyood bay wadaan. Midi waa tan counter insurgency-ga, strategy lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyo strategy lagula dagaalamayo Somaliland. Waxaabad moodaa maanta inay ka soo hormariyeen tii ay Somaliland kula dagaalamayeen. Waa nimankaas yaan la caawinin la wareegay duulimaadyadii, mashruucii DP World ka daba hadlay, adhigii ka daba hadlay. Marka waxa weeye intay sidaa yihiin aanay waxba kuu oggolayn inaynu innaguna ka caddayno nidhahno ilaa tallaabadaa ka degtaan oo ka noqotaan Yaan la caawinina ka noqotaana mucaawanada si lagu heshiiyey 60-40% kaygaanu qaadano. Mashaariicda horumarinta oo dhan waxay u gooni noo ahaadaan. Shirkadaha batroolka heshiiskan ula gelaynaa gooni noo ahaado. Kuwana dowladaha la gelayna, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto, meesha doonta ha noqoto, gooni noo ahaadaan, inaynaan meel isugu iman karin. Marka iyadana waktigeediina lama joogo, innaguna doorashooyin baynu diyaar garoobaynaa, iyagana mawjadaa ku furan. Markaa taana in la iska daboolo iminka oo laynagu riixin. Waxaa timi xisbigu haddaba siduu ku hananaya xukunka, wuxuu ku hananaya horta inaynu daba habeen isugu waa taa bilaabantay dee lasoo dhisay golihii dhexe, waa taa guddigii fulinta la dhisay. Xisbigu waa inuu hoos u daadegaa oo Hargeysa la dhaafaa, sida inantu tidhi, waa in Hargeysa la dhaafaa. Gobollada iyo degmooyinka xafiisyada inooga jira waa in la xoojiyaa, waa in ururo dhalinyaro ardayda la asaasaa, kon xirfadlayaasha la asaasaa. Xisbigu waa inuu isbaahiyaa oo uu bulshada ku xididaystaa. Waa in waxaynu iib geynaynaa wax cad yihiin. Naqdiga dowladdu wuu fiican yahay, sidaa uu sheegay Khadar, waxaynu ku bedeli lahayn iyo waxaynu ag dhigi lahayn inaynu keenno. Idinka lacag keliya laidinkama baana, dalkii aqoontaa joogtaan, dalkii aqoonta ayaa joogtaan. Waxaa laydinka baahan yahay in aqoontaana kusoo biirisaan xisbigii. Xisbiyahaal baa tihiin, qaar baa axsaabtiina ku jira, waa codaysaan in axsaabtiina iyo axsaabtiina isku soo xidhaan oo xisbiga halkan saaxiibba uga samaysaan. Hadday tahay ninkii Liberal Partyga ku jiro, ninkii Labour Partyga ku jiro, xataa kii Conservative ku jiro, inaad xisbiga saaxiibba uga soo samayso oo xisbigu kaadir buu u baahan yahay loo tababaro, oo xisbigu mucaawin u baahan yahay, oo qalab buu u baahan yahay. Taana waa laydinka rabaa. Waxa weeye dowladdan 2 sannadood baa u dhammaatay, labadaas sannadood carcaraaf bay ugu dhammaatay. Waxay noqon doontana Allahu yaclam. Anugu raggii inta badan wadahadallada ka qayb geli jiray baan ahay. Muusena iyo Maxamed Kahina dee dhallinyaraan isuna waanu isnaqaanaa. Waxa weeye qofku waxa ku heshiisan hadduu ixtiraami waayo, wuxuu wax qoraal keliya maaha, waxaa jira dee isla qaadateen compromise ama afba ku heshiiseen ama dee macnawiyan ruux ruux bilowdeen wadahadal. Maalin walba markaanu isu nimaadno halkii horey ku noqonaysa, halkii aanu shalay ka nimi ayay ku noqonaysa. Taasina waxay ku caddaynaysaa inaana diyaar u ahayn wadahadal, diyaar umay ahayn. Meeshii la isugu yimaado annagaa ka gar helaynay, annagaa ka gar wanaagsanayn. Markay safiirada noo yimaadeen dee waxaanu ka lahayn aad baanu u kala fogey sidaanu u doodanay, waxaanu soo dhegaynay iyo waxay ku jawaabayeen. Aqoon darrana kama xume, waxa weeye waa badheedh. Marka waxa weeye xisbigu waxaa nagu canaanataan, waxaa laga yaaba marka qaarkood tidhaahdaan tanaasul baa samayseen. Tanaasulka dee markuu ninkiisa soo taago talaad soo jeedinaysaa, aduu taladii dee cidna ku qasbi kari maysid. Waxaa lagaa rabaa dood wanaagsan oo qurux badan oo shacbiga iyo cid walba gasha. Taa waanu kaga guulaysanay, laakiinse cidaan diyaar u ahayn in wax beddesho ayaa halkaa fadhida. Wax heshiisoo la galay oo haddii aan cadaadis lagu saarin dabadiyo gudaba ay u jicinjicayaan ma jirto. Taa odayaashana ceebka carar buu u qaatay. Tay odayaashu keeneenna ceebka carar ayuu u qaatay. U malayn maayo inay marnaba u daadegtay niyaddiisa sidaa yeel inuu yeeli doono in kale, Allahu yaclam. Bisha 10-keedana waynu eegi doonaa, bisha 10-keedana waynu eegi doonaa.
Arrintaa Caare Ilaahay naga soo abjaray, waynu mahadnaqaynaa. Gobolkaa Sanaag ma qaadi karo howlaha intaa leeg, ma qaadi karo. Tii Ceel Afweyn iyana Ilaahay waa ka inaga damiyey. Xaalxaal baa taa Caare hadhay, xaalxaalkaana in laysdaba dhigo oo Caara mid buu noo markhaati furay annaga. Berigii doorashada laynaga helay ayaanu gooni isugu jafnay. Khadar baa ka jooga raggii, waar maxaynu yeelaynaa? Rag baa yidhi, waar dee rag buu Ilaahay naga dhigee, siduu yeeli jiray isaguba hala yeelo. Waanu isjafnay, meel baanu iska dhignay taa oo waxaanu idhi xisbigana sii jiri maayo uu magac dambe xisbigu yeelanaya. Hadduu dagaal bayna dagaalba haddaynu gallo oo dhiig daadino, magac dambe iyo maamuus dambe inoo hadhay ma jiro. Markhaati Ilaahay waxaan ka ahay, annagoon filaynba waxaa noo yeedhay guddidii Garxajis, ilaa shan lix baanu nahay. Garxajis nin baa naga jiro, waa Cabdiraxmaan Aro, waa aniga, waa ina ninkii xogeeyaha guud ahaan jiray, waa Maxamed Biixi Yuunis, waa Xirsi. Waynaabiyeen, waxaan dagaal diyaar uma nihin. Haddaanu Garxajis nahay, waxaanu idinka magan gelaynaa nimankiinaasi inaydaan dagaalna gelin. Waa aniga, Xirsi iyo Maxamed Biixi iyo ina Urcadde, inaydaan dagaalna gelin. Carra waa ka maanta yidhi, de anigaba waa kuwa qabiilkayga dagaalka waa ka iga diiday buuri. Maanta may diidin, hore u diideen. Laakiinse dadka qaar baa lagu xuuqiyaa, dadka qaar baa lagu xuuqiyaa. Khaaq baa soo socota, khaaq ayaa soo socota. Waa nimanku khaaq maahee, waa kuwa iska dhigay yidhi war annagaba war Ilaah baan isku dhaariya dagaal hana gelinay nimankiinaa Sacad Muuse, ninkaa Arabow, dagaal hana gelinina. Markaa nimanku khaaq maahee, horay dagaal u diideen. Dad baa taageere lagaga doonaya, dad baa taageere lagaga samaysanaya, Garxajis baa soo duulaya. Taanaa ka markhaatiya, wax duulimaad iyo wax dagaal midna ma jiro, cid dagaal u socotaana ma jirto. Nala xisaabtan baa laleeyahay, war xisaabtan oo dhulka dhig oo warbeelaha ayaan la isku xoqin. Reer Wadanina waxaan leeyahay, Muuse tol aanu lahayn inaanu samayn, inagu taageer aanu lahayn inaan siinin. Ismaaciil Yaraa dad xigo oo halkay kala taagan yahay waa ogti. Odayaashii reerkiisa u waaweynaa nin baanu diyaaradda ku kulannay, isagay reer isugu xigaan, goonu ila baxo so ninkaa matid haa, waa inaad aro ninka u tagoo la tali, waxaa isku carruur baa haydeene, la tali, annagana maqli waaye. Halkaasay marayaan. Marka reeraha afka ka dhowra, qolada mee Cumar Doolo ay maqlayaan. Cumarow, casharkii dib u fur, laakiinse xagga kale u wareeg, xagga kale u wareeji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May. Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca